Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaalida ah, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaynu ogsoonahay dadkeenu waa wax Ilaahay subxana watacaala lagu mahadiyo, iyagana Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waxa ay maanta ka qeyb qaataan kor u qaadista Ilaahay subxaana watacaala diintiisa faafinteeda iyo dadka u baahan ee aqoon darradu ay ka hayso in la baro. Waxay dhiseen maraakiis badan oo diinta lagu barto, masaajido iyo goobo kaloo fara badan oo khayr uu ka socdo. Ilaahay ha ka aqbalo, ha kana abaalmariyo. Waxay ku timi arrintaasi iskaashi iyo wax la isku dardaray, iyadoo loo hogaansamaya hadalka Ilahi ui: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii la isku dardaray wax fara badan oo khayr ayay tareen. Waxay dhiseen masaajido dabaqyo badan ah, maraakis, madaaris iyo goobo kaloo aqoonta lagu barto. Masaajida maanta magaalooyinka khayr badan baa ka jira, in fara badan buu cilmigu ka socdaa masaajidada, jaamacadaha, macaahidda, madaarista iyo maraakistaba. Hase ahaatee waxaa baahi diineed oo darani ay ka jirtaa dhulka miyiyada, oo in fara badanna meelo kamid aanu soo maray oo indhahayagaanu kusoo aragnay. Dad badan oo miyiga joogaa waxay u nool yihiin sidii ay kusoo dhasheen, waayo cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho. Qofna cilmiga intuu seexdo kuma soo tooso. Dad fara badan ayaan weligood maqal wax u sheega xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cid u sharaxda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, cid qur-aan u dhigta, cid barta tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka iyo waajibaadka iyo xuquuqda kale ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay. In badan oo kamida dadka jooga miyada waxa ay jahli kaga sugan yihiin iyo mooganaan aasaasiyaadkii diinteenna ay waajib ahayd qof waliba inuu aqoon u yeesho. Dadka dhammaanteenba xil baa inaga saaran, culimada, dadka dacwadda ka shaqeeya, dadka xoolaha haysta iyo qof kastoo muslimaba guud ahaan xil ayaa inaga saaran. Xilkeennaa si yaroo fudud baynu u gudan karnaa. Waxaa maanta jira dad fara badan oo iyagu u heelan dadka in diinta la baro, khayrka iyo wanaagga iyo nicmada Ilaahay noo soo dejiyeyna la gaadhsiiyo. Iyagu xoola uma hayaan, laakiin waxay hayaan xooggooday hayaan iyo aqoontooda iyo dadaalkooda, iyagoo Ilaahay kaashanaya. Waxaynu u baahanay dhinaca kalena in la helo dad wixii arrintaasi xoola ay u baahato ku dara oo maalkooda ku jihaada oo Ilaahay subxana watacaala diintiisa kor ugu qaada, oo dadku inay bartaan sabab u noqda, oo waqfi iyo sadaqa jaariya samaysta, khayrkeedu u socdo iyagoo dhintay oo xabaalahooda jiifa. Waxaa ka mid a goobaha loogu talagalay in loo diyaariyo in dadka miyada dacwadda laga gaadhsiiyo khayrka, oo laga soo saaro macalimiintii tegi lahayd miyada, inta laga soo kaxeeyo dhalinyar halkaa lagu xareeyo oo laga dhigo xer Ilaahay subxana watacaala diintiisa barata. Marka iyagu bartaana dib loogu celiyo dhulka miyada aynu sheegnay. Abaar diineed iyo aqoon daro dadku diintoodii aanay aqoon u lahayn ay aada ugu baahsan tahay. Markaska la dhahdo Markasul Ixsaan oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, dad baa bixiyey dhulkoodii qeyb ka mida ku tabarucay, Ilaahay daraaddi ugu tabarucay. Dad ahlulkhayrina masaajid bay ka dhiseen iyo saddex fasal. Meeshaasi waxaa loo qorsheeyey oo loogu talagalay oo dad dhalinyaro ah oo dadka dacwaddiiyo khayra ka shaqeeya ah oo aqoon aan u leeyahay oon ku kalsoonahay oo lagu aamini karo hawsha noocaas ay ugu talagaleen inay ka sameeyaan markas boodhan ah oo dadka wax lacaga aan laga qaadahayn, oo dadka loo suurtogeliyo inay wax ku bartaan si bilaasha, meesha seexdaan, cuntadana ay ka helaan. Hadda waxaynu u baahannahay marxaladii koowaad masaajidka ee saddexdaa fasal iyo dhulka intaa dad ahlulkhayra baa la baxay. Marxaladii labaad ee suurtogelin lahayd in meeshaa arday lagu soo xareeyay miyada laga keenay oo Ilaahay daraaddii diinta inta loo baro kadibna lagu celiyo dhulkaa aynu tilmaanay jahliga baahsan ee ka jira. Marxaladda labaad waxay u baahan tahay meeshu maadaama ay tahay meel magaalada ka baxsan oo miyi xisaabsan in dhulkaa dayr lagu xidho. Waxaa kale u baahan tahay in laga dhiso laba hool oo ay seexdaan ardayda boodhan ahaan meesha ugu jiraya.
Iyo in lagu kordhiyo ugu yaraan saddexdaa fasale hadda ku yaala laba fasal oo kale in lagu kordhiyo, saas oo kale shan musqulood ama suuli in laga dhiso, madbakh in loo sameeyo, meel istoodha oo raashinka loo dhigo. Marxaladda labaadna waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa markii halka ugu hooseysa laga qabtay $50,000. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka ahlulkhayrkaa baaqyo badan oo kan hortii aanu jeedinay ka soo jawaabay, oo qof waliba intii awooddiisu ahayd ama markaasi uu go-aansaday inuu bixiyo ku darsaday, kadibna noqotay mashruuc khayriya oo muuqda, inay kanna sidii kuwii hore oo kale ay uga soo qeyb qaataan. Ilaahay baa subxaana watacaala maalka iyo nafahooda iyo awlaadoodaba ugu barakayn doona. Innagaa waqfiga u baahan sadaqada inagoo dhimanay ajarkeedu inoo soconayo, waalidkeenna nool iyo kuwa dhintay ayaa u baahan. Ilaahay baa inoogu barakeynaya waxaynu hayno. Wamaa naqasat sadaqatu min maal buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, sadaqadii maalka waxba kama dhinto. Waxa kale oo Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu bedelaya waxaynu bixino wax ka khayr badan. Malaa'igta inoo ducaynaysa. Rasuulku wuxuu ihi maalin kastoo waagu uu baryo laba malag baa yimaada, mid wuu ducaynaya, midna wuu habaartamaya. Ka ducaynaya wuxuu ley: "Allahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahu ka xoolihiisii bixiyey waxaad ugu bedeshaa wax ka khayr badan oo meeshii u buuxiya. Khayrka ee wanaagga ah laga qayb qaato. Ilahay idin barakeeyo. Shaashaday ka muuqan doonaan nabarada iyo dahabka iyo saadka ee mashruucaasi wax loogu dirayo. Gacan aamina ayaanu ku jiraa oo Ilaahay daraaddii u wado, iyagu waxay ku daraan mooyaane aan iyagu dan gaaro haba yaraatee ay ka leeyihiin aanay jirin. Ilaahay noo aqbalo, Ilaahayna hainoo suurtogeliyo, waanu suurtogelayaa ee qof walowba khayrka iyo wanaaggaa ka qayb qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.